Mar labaad, asalaamu calaykum Ajuuraan. Magacaygu waa Cabdiqaadir Moxamed Kunay, waxaan ku magac dheerayaa Cumar Kunay. Waxaan yahay wiil Ajuura, ree awowgey waa Ajuuraan Waaqla waayo. So waa wiilkiina ayaa maanta ila hadlayo. So Ajuuraano wiilkiina, so one two, Ajuuraano, so one two one two. Marka Ajuuraanow, Soomaali waagii hore waxaa la dhihi jiray ama Aja ama Ajuuraan. So Ajuuraan dad yar ma aha. Ajuuraan dad yar ma aha. Ajuuraan dad adas gali kara ma aha. Ajuuraan xibin weyn ayay ka leeyihiin countiga Wajeer. Xibintiinana inaad ka dhacsatiin Mandera County ayaa la rabaa idinkoo isku duuban. Waxaa xibintiina ugu goosan kartiin adinkoo isku duuban oo codkiina hal noqdo, dheef iyo faa'iidaba, dheef iyo ki kalaba khasaare laisla qabo. Ajuuraan, wiilka u tihiin ree awow ayaa iga codsanayo electionkan 2022 inaad caawisiin ayaan rabaa. Waxaan u taagan yahay MCA Township Ward. Marka ree awow, ree awowgeeyow, waa wiilkiina, wiilkiin la hadlayo. Saa hadda iskugu duubantihiin maanta aad baan u faraxsan yahay. Ree awowgey oo gacanta isqabsaday waa shay aad u muhiim ah. Aan ka hadalna midnimadiina, aan isla qabsanno wixii anaga dhan isla leenahay. Marka mar Ajuuraanka degan Wajeer waxay xibin ku leeyihiin Wajeer, Ajuuraanka degan Mandheera waxay xibin ku leeyihiin Mandheera. Mandheera marka la dhahana xaduud ayaa qabnaa Etoobiya iyo Soomaaliya. So dadkii Balxaawa iyo Mandheera iyo Etoobiya, Mandheera aan isla wada isticmaalaan, iskala wada adeeganaa mo. Soo dhammaan ree awogey, maanta aad bay farxad weyn ayaan ii muuqato, wejiyaal aad u qurux badan ayay horta taagan, horta fadhiyo. Marka midnimadiina waa noo muhiim. Waxaan rabaa saa aad iskugu duubnaatiin inaad iskugu duubnaatiin mar kasto, codkiina aad ka tashatiin. Codka waa wax lagu qaata raasimaalka countiga, ma fahmaysa? Mar kasta oo countiga shaqo la qoro, hal iyo laba ha ahaato, Ajuuraan maxay ku leedahay xibintaas ayaa igu muhiimsan. Codkiina dhan hal meel ka wada qadatiin. Marka Ajuuraanow, sa hadda isku qabsateen waa shay aada u muhiim, farxad leh. Isku duubnaada, weligiin jira. Boqortooyo Ajuuraan ayaa aheedeen, mar kastaba boqortooyo ahaada. Marka dhammaantiina waxaan jeclahay ugaaska saa u doorateen, saa mas-uul u yeelateen, mar kastana saas iskaga warqabo. Waxaa la joogaa wakti siyaasad. Siyaasadda markay imaadana waxaa lagu codeeyaa ama qoriga marka la dagaaltamayo qori ayaa lagu dagaaltamaa. Siyaasadda dagaalkeeda waa kuraha. Kuraha ayaa hadda socdo. Kuraha cidaha ka soo baxa, kuraha goosta, dadka kurahooda meel meel dheer yihiin inta keensada, sidaa ilmihiina ugu heshiin bursary-ga ama ilmihiina ugu heshiin shaqo. Marka kurihiina dhan goosta. Ninka xun waxaa doorta qofka wadaniga oo fiican oo codeynin ayaa hagaajiyo. Marka dhammaan kuraagiina dhan aan ka hal meel ka dhigto, ku xisaabtama kuraagiina. Waa wax shayga lagu xisaabtami doono 5ta sano soo socoto, oon ku xisaabtami doono oo codeynta hadda aan suubin doono. So marka gabdhaha, haweenka ha isdiiwaangeliyaano, hooyaasha ha isdiiwaangeliyaano. Waxaan halkan iiga sheegayaa, wixii Allah wixii diiwaangelis u baahantihiin anaa diyaar inla ah. Haddaad rabtiin baabuuro, diyaar ayaan uleeyahay. Haddii aad rabtiin goobaha lingeynaya, diyaar ayaan uleeyahay. Marka waxaan iin sheegaya, Ajuuraanow, boqortooyada Soomaalida ahaan jirteen. Marka saa iskugu duubintiin, iskugu duubnaada. Kuraagiinana waa noo muhiim, kuraagiina waa noo muhiim. Codkeenna, one two, codkeenna meel kasta ayaa laga maqlayaa. Sidaa ka war haysiin, Buna iyo Buta ayaa laga maqli doonaa. Ajuuraan Mombaasa dega ayaa jira, maalin hore ay fadhiisteen, saas oo kale anagana laga warqabi doonaa. Marka aan isku tashanno, aan fadhi ka kacno, kurahana ha laga cajisin, gabdhaha ha la geeyo, ilmaha ha la geeyo, aan isdiiwaangelinna kuraageena saan ku xisaabtamno. Ugu dambeysti, Sidaa hadda isku qabsateen isku qabsada. Dhaliil waxyaalo yar waa jirayaan, laakiin waxaan rabaa, waxaa iiga misan midnimada, waxaa iiga misan ilmihiina oo shaqo helaan, ilmihiina oo bursary-ga helaan. Dowladda qaldiga waxaa lagu bixiyaa isqabsiga. Marka anigana wiilkiina yahay, ha liga warqabo, ha la ololeeyo, kuraaga ha la jarto. Ugaaska ayaan kala xiriiri doonaa. Wixii aa u baahantihiin dhan diyaar baan lu yahay. Sida qof dadka markay isqabsadaan ayaa la saaciideeyaa. Sidaa isku qabsateen calooshana iskugu fura, isqabsada, ayaan ka tashanna ayatiinka ilmaheenna. Annaga Ajuuraan dhan ayaan nahnay, laakiin Ajuuraanta Mandheera xibinteeda inaa idinka qaadatiin waa laazim. Soo hooyaasha, gabdhaha, odayaasha, fadhiga badiyo. Waktiga xisaabta wax lala xisaabtama ayaa la joogaa. Siyaasadda hadday bibilaamanaysaa. Marka aan tashanno, aan iska warqabno, kuraaga aan qaadanno. Ilaa 3 isbuuc bis waaye. Isbuuci koowaad wuu dhammaaday. 3 isbuuc bis waaye, isbuuci koowaad wuu dhammaaday, 2 isbuuc ayaa hartay. Aan codka qaadanno, aan iska diiwaangelinno. Marka wabilaahi towfiiq. Ilaahay insha Allah kulankeena kulan khayrka Allah ka dhigo. Saan u kulannay, Ilaahay kulankeena nagu haayo. Saan midnimo u noqonay, midnimada Allah nagu haayo. Marka
Lastly, there's a lot of vote from Belahaw. How will you
Dhammaan saan hore u sheegay, walaalaheen Etoobiya degan, Balaxaw degan, Mandheero degan, annaga dhan boo wada Soomaali, waa wada Ajuuraana wadnahanay. So kibaandhayaal waa qabnaa. Runta marka la sheego, Balaxa wata M-Pesa laga isticmaalaa, Suufta M-Pesa laga isticmaalaa. Marka dadka Suufta iyo Balaxaw joogaan, sida aa walaalihiin ku caawin heedeen, xibinteeda ay ku goosani haayeen, aan aga shaqayno. Ma aha dadka reer Mandheera bis inay wax helaan. Ajuuraanka degan Balaxaw markuu dan u baahdo ama uu wax uu shaqo u baahdo, sida inta loogu siiyo, sida ilmahayna loogu siiyo. Marka dhammaan waxaan ii sheegayaa, kuwii naga jiro Suufta, kuwii naga jiro Balaxaw, dhammaan aan hagaajino, aan codka wada qaadanno. Wixii u baahan dhinaca xaduudda oo soo gubitaanka, anigaa diyaar in la ah, aniga ayaa in saaciideynayo. Baabuuraha meeshaha ku aadaysa aniga in saaciideynayo, aniga ayaa markaas idin taba taagan insha Allah. Marka ma aha ina aniga xibintiina sida aan xibintayna saan ku helinayo noo muhiimsan. Ree Awoogey, xibinteenna waxaan ku heli karnaa wadajirka, isla shaqayn, aan isla shaqayno. Dadka Balaxa laga keenayo aan gaariyaal ka soo qaadno, aan bedelno. Dadka Mandheera jooga ciidaha aan ka qaadno. Dadkii Suufta jooga aan hagaajino. Ugaaska ayaan arrintaas u dhiibayaa. Ugaasow, waxaa lagu qaataa dakhliga countiga xisaab. Xisaabta saan ku badan yaheen, Ajuuraan waa boqortooyo, ma fahmaysaa? Marka sidaa xanuunkan ku dhejina aan ka shaqaysano. Sidaa u imaadeen, waqtigiina qaalka noo siiseen, midnimadeena ayaa noo muhiima. Ilmaheena u shaqaysanahayna. Wixii inta fadhiya dhan annaga ma aha, waa ilmaheena. Siday wax ku heli haayeen, siday ku heliyeen shaqaala, ma fahmaysaa? Shanta dambo aan isku saan ku heliyen, hadda aan helna had chief, hadda aan helnay, sidaas waxaan ugu shaqayn karnaa midnimada hadda aan hayno. Marka waa bilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin. Hooyaasha ayaa aad ugu fiican dhinaca siyaasadda ama kura keenta. Hooyaasha waxaan iin sheegayaa, wiilkiina taagan, ree Awowgeeyow, halii gurbaantuma. Qof dadow baa u gurbaantumi jirteene, halii kaca, qof baa u kici jirteene. Marka waxaa iin sheegayaa kurihiina, dadka agagaarkiina dhan inaan MCA u taagan yahay, township aan ka rabo. Township ay ka bilaabanaysa BP1 ilaa Koromey, ilaa meeshaas ayaan ka qaadan karnaa. Goobaha kasta oo bixinta aan ka qaadan karnaa. Marka waa bilaahi towfiiq in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.